Wuxuu ii dilay, wuxuu igu midiyu gadaal iiga garaacay, dhabarka hore midi iiga garaacay, wejigana wuxuu igu dhuftay, buudu igu garaacay wejigana.
Marka maxay tahay meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda ah, maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi igu dhuftay, waa midi, midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarto waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu iigu dhuftay intuu xoog igu qabto, yacni aniga dhan dhulka i dhigto, markaasuu iiga sara meesha iyadee.
Hay, korka dhiig kaleta muxuu kaa socda? Intee kale kugu dhiftay?
Wejiga.
Okay.
Wejiga wuxuu igu dhuftay, ka buudu iiga garaacay wejiga, kabta oo uu qabo igu garaacay.
Ninku kan miyaa?
Ahey, kaas waaye.
Muxuu kuu dilaa? Sababta uu kuu dilaa maxay tahay?
Sababta uu ii dilaa waxaa waaye biil isii iyo haddaa biil isiinayna aan shaqaysto oo aan wax qabsado iyo wax ma qabsanaysid, ma biil ma ku siinayay, meeshaad rabta adduunka ka gal, tuugsa haddaa rabta camal.
Waayo, maxkamadda maxaa ka rabta? Maxaa wata maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imaada oon ka codsanayaa ninkan dhibaato badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin, waa un liiga furay. Marka wuu daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, bannaanka Ilaahay inuu iga maro, waddanka dhan asaan ooga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asagu leeyahay, locationka ku jira uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaga qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow rabtaa in lagaga qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiiggayga in liiga qaadan baan u baahanaya lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asaan ka soo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad daba taagan yahay, waan ku dilaa wuu igu hayaa.
Okay, waayo. No, asaa wacay no.
Ninka anaa wacay, markaan wacay oo la hadlayna wuuba inkirayaaba, gabadha iyo carruurta inta wuu inkiraya. Bal aduu isku day.
Ma qabanayo.
Ahay.
Ma qabanayo, maxaa samaynaa?
Wallaahi waa saas oo ma warkuu wax isku ogey, waa saas oo wax in la weydiinayo ogey inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diiday soo maaha.
Ah, ah.
Daahiro, dhibkeeda kaaga sheekaysan soo u bahdilaya oo madaxa ugu istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabbahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligey aan ani.
Hadda maxaa ka qabanay Brazil?
Brazil waxaan u imaaday inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tagay ninkaas dartiis oo uga soo cararay. Duqda ay dhahdee meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Looj.
Duqdee ku dhahay? Duqdee?
Duqda ayeydey.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Dagoodii Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyse?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, eheli qaraabaan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto soomo.
Okay.
Ah, boqorka Daahir, gabartan derbigay jiifataa Brazil, wallaahi bila derbiyaasha jiifataa. Aabeed hooyadeed waa dhinteen, madi waaye. Ilaa hadda wuu soo wacaa gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshay joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahante? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tareen waa ogtahay. Haddii hooyo aabba kaa dhintan, cid kale ku muslim ah ma jirto ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala beyt Daahir cala soo fahuwa aamin, ammaantaada.
Maxaa samaynaa kula taa marka gabadha? Hadda ninka telefoonka ma qabanayo. Meesha aad joogto ma naqsan kartaa? Xagee fadhidaa? Naqsan kaamira ku qabo.
Inta derbi waayo waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiya meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weyne.
Ujeeda, kursigaan ku fadhiyaa, waxaan ku fadhiya aan kor saaran waa kursi, kursi waayo soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiya, xalay hataa ma seexan.
Dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel looj ahoo la seexdo waay. Ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel looji, ma arkaysido? Saa u egta arkaysaa? Waaka gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan.
Ilmihi ah.
Waa kaa nimanka cadaanka, soo ma jeedin? Nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas.
Maya, ilmihii aababa.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi jirtay ma joogto?
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil Boosaas.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Brazil si fiican.
Ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga.
Ha sheegin meeshaad joogtid.
Elaboran ku jira.
Ma Brazil ma joogaa?
Ha sheegin. Dad buu usoo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Elaboran ku jira.
Maya, asagu xagee joogaa ninku?
Habeenba meel.
Kuisoo
Marna inta markaa imaado meel kale marna intaan imaada.
Ninka South Africa ku jooga, laakiin dad usoo adeegsada, ma fahantay?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Brazil ma naqaan xawaalad ku taalla.
Maya, wiilko waxaa jira hal wiil oo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado oo liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya Iikaadii Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laisugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaana, laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aa seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo Muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadiy dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabeetashaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan oo waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo Muslin waaye. Marka asagaa baryoo la hadloo dhahay gabarta meel ma haysatee u raadiya, way dhiban tahay. Lacagteedii $3,000 ay wadato waa laga qaatay, stress haystaa. Waxay kasoo baxdeen bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay baasaboorkan aa wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay.
Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.
Ah. Okay. Waayahay, haye, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo.
Maya, horta midaa ii sheegaya.
Dadkeeda hala raadiyo. Hadday meesha ku dhiban tahay.
Qofka dumarka markuu kaamiro furto, hadduu kaamiro furto.
No, gabadhaan gabar dhibaataysan waaye.
Qof dumar ah.
Uma jeed wakaa wejigayga meesha ugu dhufto wakaa soo ma jeedin wakaas.
No, Gabadhaan rafaad badanaa ka muuqda. Gabadhaan waa dhibaataysan tahay, adeer.
Ma jeedin wejigayga waxaas.
Ah, maya, qofku mar hadduu wejiga furto background check uma baahna.
Maya, hadduu kaamiro furto qofka u malay maa inuu u baahan yahay wax kale. Okay.
No, waa ujeedaa stress wejigeeda ka muuqda gabadhaane.
Ubax guriga hal mar ii degiya.
Are you serious?
Hal mar ii degiya meeshaan rabaa aan u sheergeliya isoo kale NFD laade.
Daahiro, dagoodiyaasha jikasiis u sheer gareey.
NFD owner hala soo qabto. Nin maalqabeen oo NFD owner hala soo qabto.
Abbaa gifti ma la bixi kartaa?
Ubax soo dir NFD owner. NFD owner soo dirso ubax.
Wallahi billahi gabadhaan waa dhiban tahay. Waxoogaa stresska ayuu ka taal wejigeeda, body languagegeeda. Ma arkin adeer?
Laakiin bareefadaa ku jirta NFD owner.
Maya.
Gastiga soo gala ku jira bareefada ku jirta.
Beelihiiraanay dhibku jiraa waxay tahay mataqaanaa
Gabdha ii kaadiya, gabdha ii kaadiya.
Haye.
NFD owner bareefadaa ku jirtaa, see kuu soo qaban karaa, brother? Bareefadaa ku jirtaa, gastiga soo gala listi.
Abbaa intii bishaan Lacagteeda aniga South African waxaan geliyey.
Aw, ku jira. Adiga sug sugure, adiga sug sugura, suga suga.
Walaa tan waxaan qaba lahay meesha.
Suga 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 suga. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Daahir, waa ku salaamay.
Boos, haye, bareefadaa soo gashay, haye. Gabadhan xogteeda ma haysaa?
Nin gabadha xogteeda mahay, wax yar ma wareysan karaa?
Haa, wareyso.
Saacadiisaa tahay?
Waa fiican, abuu.
Waa xaggee joogtaa?
Abuu, Brazilian joogaa.
Oo maxaa Kenya ka imaada mise?
Abuu, South Africa ka imaaday.
Okay. Dugoodiyaa tahay?
Haa abuu, dagoodiyaan ahay.
Okay, waa gartay. Marka reer South Africa ahayd?
May, horaantayda hore Kenyaan deganaan jirna, South Africa imaaday shaqo iyo waxaan u imaadaan ninkan isku guursanay.
Markaad South Africa kasoo tagtay Brazil aa joogtaa?
Haa, South Africa ninka uga soo cararay waa.
Okay, ninkan waa qoloma?
Gaal jecel.
Gaal jecel waaye.
Okay, waa Saransoor. Okay. Marka adiga dugoodiyaa ka tahay?
Geylabla.
Okay, geelaba ninkan gaal jecel waa. Okay. Daahir, gabadha keeskeeda ma igu wareejin kartaa marka?
Haa, saan kugu wareejin karin.
Okay, diyaar. Abay, follow isoo dhaa marka.
Ee hadda bareefadaa ku jirta horta marka hore deg, bareefad ka bax.
Ma iyada follow aa dhahay, hay waa deg, waa soo noqonaa, sugaya.
Ina adeero jidka ugu tegin, ilaahan kuu dhashay jidka.
Maya, kama tegayaan, waa siinaya dagoodiga, waxay rabaa la siinaya.
Dagoodi miyaase?
Haa, dagoodiga waaye.
Alxamdulilah.
Weynaa waaye.
Alxamdulilah. Ina adeero walaal ma haysato, aabeed hooyadeed waa dhinteen. Ilaahan kuu dhashay, garab istaag.
Ama diyaar waay. Gabadha
Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku
soo noqonaysa.
Waxaas way siinayaan 50,000 ee gabadha u baahantay idan nolosheeda ay ku dubaaraysay.
Haa.
5,000 waxba ku maal dadka waa maalqabeenne. Hal mar deg NFD aan ku soo celiyo intaa ka soo baxda bareefadka.
Haddii ilaah dhibban ku tusaa, insha Allah dadkaaga dad gob waa dad sharaf leh. Dagooda wax fiican aan ka maqlay. Wallaahi bilaa kuu Kenya waxaan ka maqlay Soomaalinimada wax inay jecel yihiin, dad wanaagsan waay.
$5,000 waa kugu filan dil sii soo maa 5,000?
Ahey walaalkay, haa.
Okay.
Is alaali, nin asku shukaansanin, nin asku sasabanin, aka yeelin.
Wallahi baa alle ma sameynay taas.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ii sugota soo qabta, haa, waa hadli kartaa, haa.
Soo ilaah.
Nin ana hal mida ii muhiimsan, ma fahmaysaa? Lacag waa la helaa, laakiin waxa waaye caafimaad iyo naftuba waa macaan tahay, ma fahme?
Haye.
Ninhow, ninkan gabadha daba dhigtay sharciga ha loo soo istaajiyo. Gabadhan waxa waaye waa dilay, waa dhibaateeyey, way ka soo baxsatay, carruurta waa ka qaatay, weli waa daba.